Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo kala isugu ciyaartoy waanu soo qaadan doonaayo oo ay ku jiraan Paris Germany oo guuldaro ku furatay ciyaaraha hor, yacni guuldaro keensatay durba ciyaaraha horyaalka Faransiiska, Pulisic oo soo laabtay ugu dambeyntii oo Havertz oo isha lagu wada hayo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar ku aadan kooxda Juventus oo Suarez ku daashay, weeryahano kalena qaadanaysa. Waxaanu eegi doonaa Wijnaldum oo go'aankiisa gaaray iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan warkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo kala iibsiga kooxdaadu. Waar maxaa ka cusub arrinkii Sancho iyo Kanti iyo arrimo kaleba? Asxaabi cumada nagu turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. Soo gudub barnaamijkeena waxaa qayb qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu ama qofkii dalxiis doonaya ama qofkii caafimaad doonaya, intaba telefoonada ha waco, waa loo cumamadaya. Bal waayahayo asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaano warkii baanu qac ka siin doonaayo, kabtii karinta ka dhigi doonaa, yani iska soo koobi doonaayo. Kolley waxaan xalay arkayay horyaalka Faransiiska, Paris Germany baa xalay laga badiyo, waxaa ka badisay kooxda Lens baa kaga badisay 1-0. Kooxda soo dallacday ayaa garaacday Championskiyo dhanba, waxay ahayd guuldaro shoog ah. Kooxda saddexda jeer difaacanaysa horyaalka Faransiiska ee Paris Germany waxay xalay guuldaro kasoo gaartay waa lagu leeyahay kooxda Lens oo hadda ciyaaraha usoo dallacday. Marka waxay ahayd xalay maradhac weyn oo nimanka la yidhaahdo Paris Germany ee bilyanka lagu beelo waa kaa ilmo yaroo ka yimaada heerka hoose baa garaacay xalay oo 1-0. Sababto iyagu haddii ka maqan ragga qaar ee weyn ma socon karayaan. Waxaa ka maqnaa iyagu Neymar, Mbappe, Navas, Di Maria iyo Icardi oo dhammaantood uu ku dhacay coronavirus oo cayaartii koowaad ee kooxdana way seegeenoo marka guuldaro bay durba ku furteen cayaaraha Faransiisko. 1-0 baa looga badiyay PSG, ciyaartooga dhan baa coronavirus ka qabay. Tuchel wuxuu leeyahay yaa xataa baraajo cumad bay ahayd buu leeyahay, baraajo xataa haddaanu gali lahayn darow, haddaan gali lahayn cumad bay ahaan lahayd, laakiin in laga badiyaa wanaagsaneen buu leeyahay. Runtii ciyaartooygii muhiimsanaa ee differencega noo samayn lahaa ama guusha na gaarsiin lahaa baa naga maqnaa buu leeyahayo masterka lagu magacaabo Master Tuchel. Marka xalay waa laga badiyay nimanka. Oh, 1dii Agosto Christian Pulisic ayaa dhaawac ka soo gaaray ciyaartii FA Cup-ka finalkiisa, laakiin toddobaadka kan Chelsea tababarkeedu kusoo laabtay oo Pulisic wuxuu isu diyaarinaya ciyaaraha Premier League oo toddobaadka ugu horeeya Chelsea waxay waayi doontaa ciyaartooyga Chilwell iyo ninka la yidhaahdo saxiixa cusub ee lagu magacaabo Mr Ziyech bay waayi karayaan. Lamad baa xaqiijiyay, waa dhaawacan yihiin labada ka. Sidoo kale Silva waa la arki doonaa xaalkiisa, inkastoo aanu tababaran buu yiri, laakiin Havertz iyo Wana waa diyaar ah. Si lamidna Pulisic inuu diyaar noqdo baa la rajeynaya, maxaa yeelay Pulisic tababarka baa lagu arkaya. Laga yaaba laakiin todobaadka ugu horeeya inaan la dhimin baa laga yaabayo keedka uu ka yimaado amaba la iska dhaafa, suurtagal weyne. Laakiin ninka la yihahdo Pulisic, lambar 10-ka cusub ee kooxda Chelsea, tababarku kusoo laabtayoo waa kaa hadda tababaranaya. Waxaase kaa yaabinaya saxiixa cusub ee Chelsea todobaadkan u ciyaari doona, maadaama Premier League beri uu furmayo, saxiixa cusub ee Blue u ciyaari doona habeenka Isniinta, Kai Havertz. Waxaa lagu leeyahay waa nin dheereeya sida Mbappe oo kale. Ha ninka waa speed markuu kubaddu jiidayo, waryahay Ziyech oo biibaya iyo Havertz oo biibaya, waar wax iska daba biibaya. Armay bay Chelsea biibsiiyaanoo biibay korka u qaadaanba oo ay Chelsea cirkaa geliyeen sanadka soo aadan, maxaa yeelay rag dheereeyo aad u xawaaro badan ba isugu yimaadeen. Waxaa lagu leeyahay, yani waxaa lagu leeyahay Kai Havertz xagagii lasoo dhaaf wuxuu ahaa ciyaartooyga khadka dhexe ugu xawaaraha badnaa Bundesliga buu ahaa lagu leeyahay. Marka waa nin aad u dheereeya ninka kan. Wallahi ninka nin khamarji u leeyahay anigu ninka kanu dadku qaar inay uu jabiiray u malaynayeen, laakiin ninka kanu waa seed isagoo dhan oo waa nin shub oo adag weeyaan ninka kanu. Alla muxuu jikatooriya lagu leeyahay. Marka ninka kanna waa nin aad u xawaareeya, wallahi koox isla wada xawaareynaysa armay bay Chelsea xawaareeyaan sanadka kanba. Ninkii ahaase Drinkwatersna wuxuu doonay inuu isaga baxo kooxda Chelsea. Wuxuu go'aanka Chelsea ugu soo biro ku tilmaamay inuu ahaa go'aan runtii khalad ah, sababtoo ah Drinkwater markuu Leicester horyaalka la qaadayay, Drinkwater, Danny Drinkwater iyo N'Golo Kante waana waaleen. Hadda laakiin waa kaa Drinkwater xataa kooxda Chelsea uma ciyaaro. Ciyaartoygu wuxuu go'aansaday inuu Chelsea isaga baxo, xataa maadaama lambarkiisi xataa wararku ay leeyihiin Thiago Silva ayaa la siinayaayo, ya Thiago Silva ayaa lambarkiisa loo gacan geliyay baa leeyahay. Marka wuxuu leeyahay koox xataa lambar aan ka haysan lambarkayga xataa ima siinayaan buu leeyahay, oo lambarka 6 ninka kan uu haysan jiray Thiago Silva ayaa qaadanaya baa leeyahay, warku sheegayaan. Marka wuxuu leeyahay xishmad ima taalay kooxda Chelsea uu leeyahay, ixtiraam inaba ima yaala blue buu leeyahay, xataa lambarkaygii qof kale la sii, waxaan ahay ciyaartoy kooxda u tirsan laakiin lambar ba loo hayn baan ahay buu leeyahay. Marka Danny Drinkwater Arbroni waa naclab ka war Drinkwaterkii laacibka ahaan jiray baa sidaa noqday oo waa kayo baryaha lambarkiisii xataa aan Loo hayn. Midda kale, Giroud bay warku sheegayaan in heshiis uu la sii gaaray kooxda Juventus oo Giroud uu ka baxaya kooxda Chelsea. Cajuus buu heshiis la gaaray baa leeyahay, sida warkaas ay soo warinayaan maanta Sky Sport Italia. Maxaa yeelay Juventus way ku daashay la wareegida Suarez. Ya Juventus way ku daashay arrimaha Suarez oo ugu dambeyntii waxay go'aan ku gaareen iska Giroudiyaan bay go'aan ku gaareen. Xataa Moise Kean xitaa way doonayaan baa leeyahay. Marka Juve Giroud bay qarka u saareen inay qaataan baa leeyahay, heshiis ay la sii gaareen. Juventus baryahan meel kasta ku bood weeyaan oo weeryahan kasta way ku boodayaan, maxaa yeelay weeryahana bay raadinayaan maadaama ninkii Higuain ahaa kooxda laga fasaxay. Marka Juve Suarez way ka gaabsatay, markaana waxay u jeesteen baa leeyahay Giroud, warku ay leeyihiin heshiis bay la sii gaareen. Waar isla Chelsea arrimaheeda yaa war maxaa Chelsea na daba dhigay maanta? Maxaan isu kaga aadiyey Michy Batshuayi oo xalay aan lahayn waa ka tagayaa kooxda Chelsea ama ugu biiraya kooxda Crystal Palace oo ayaa si rasmi ugu biiray kooxda Crystal Palace, ama hal xilli ciyaareed buuna kooxda ugu sii joogi doonaayo. Ya Michy wax weeyaan waxaas Chelsea waa bari usoo ciyaari jireen, Chelsea ma Batshuayin karto. Ya Chelsea way warnareynaysaa, way siyaajaynaysaa, way hafarsanaysaa yo ya Pulisic iyo Montiel iyo wixii kale israacay bay blue haysataa iyo yaa uma baahna Michy waqtiga kan. Marka Michy amaah ugu wareegay kooxda Crystal Palace waana xilli ciyaareed amaah. Warka ugu dambeeyay, Wijnaldum waxay warar ku leeyihiin Liverpool macalinkeedii buu la fariistay, wuxuuna ka hadlay mustaqbalkiisa. Wijnaldum waxaa doonaya tababarihii xulka wadanka Holland, macalinka ahna hadda macalinka Barcelona Koeman baa doondoonayo, Wijnaldum ku dhacay. Laakiin Wijnaldum warkiisa wuxuu u sheegay baa leeyahay macalinka wuxuu ku wargeliyey inuu doonayo kooxda Liverpool sii joogo, uuna rajaynay heshiiska loo kordhiyo. Runtii Liverpool iyana weli wax go'aan maanu gaarin ninkan heshiiskiisa halka sana ka harsan inay cusboonaysiiyaan ma doonayaan, weli go'aan kamaanu gaarin baa leeyahay. Midda kale, Koeman ninka la yihahdo Klopp qudhiis wuu jeclaan lahaa baa leeyahay ninkan inuu kooxdu sii joogo wuu jeclaan lahaa. Marka Wijnaldum ayaa u sheegay baa leeyahay Klopp inuu jeclaan lahaa inuu kooxdu la sii joogo oo heshiiska uu kordhiyo jeclaan lahaa. Marka ninkii Wijnaldum ahaa marka waxay wararku leeyihiin wuxuu rabaa inuu Liverpool sii joogo oo heshiiska loo kordhiyo buu doonaya halkuu ku biiri lahaa kooxda Barcelona. Marka ninka Wijnaldum la yiraahdo waxa uu toddobaad u ahaa, toddobaad muhiim buu ahaa oo uu la fariistay ninkii Klopp ahaa. Waxaana la sheegayaa in macalinkiisa xataa sidoo kale uu doonayo in ninka Wijnaldum la yiraahdo kooxdu sii joogo. Wijnaldum mugtahay mararka qaar baa lagu baxsadaayo, gool buu ku dhalinayayo, waana nin shubo physical leh. Premier League ogtahay physical baa aad looga baahan yahay, nin xoog leh looga baahan yahay. Marka waxaa suurtagala marka haddii kuma ninka uu jeclaa ee Wijnaldum uu waayo oo Liverpool uu sii joogo, malaha Barcelona waxay heli kartaa Alcantara, isaguna magaalada Catalonia joogo. Ya inkastoo Liverpool heshiis bay la sii gaartay leeyahay, maxaa yeelay Liverpool macquul ma ahan inay Wijnaldumna ceshato, inay Wijnaldumna aysan iibin oo ay Alcantarana ay keento, wax macquul ma Liverpool baa leeyahay. Marka laakiin haddii Liverpool markii hore waxay raadin, waxay doonaysay in Wijnaldum Barca ka iibiso, lacagta ka heshan inay ku iibsato Alcantara bay doonaysay. Laakiin hadda haddii Wijnaldum uu leeyahay waan joogayaa oo Liverpool midaas ay la qaadato ciyaartoygu, malaha waxaa laga yaabaa in ninka la yiraahdo Alcantara baabadu uu dib ugu furan yihiin inuu ku laabto kooxda Barcelona. Maxaa yeelay Barcelona maalin Alcantara dal bay u dirtay, laakiin Koeman baa yiri anigu alkama Alcantarayn kare, anigu inaan Wijnaldum baan rabaa, Wijnaldum baan rabaa buu yiri. Marka hadda haddii Wijnaldum kii uu waayo, waxaa laga yaabaa inuu Alcantareeyo. Saas baan u fiican qof kastoo Barcelona Alcantara Barcelona hesho, malaha dhiiggii iyo maqaarkii kooxda dib usoo laabanaya. Marka wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Wijnaldum wuxuu doonayaa inuu Liverpool sii joogo, heshiiskana u kordhiyo. Taasi waa go'aankiisa ugu dambeeyay markuu la sheekaystay macalinka kooxda, kaasoo isagu xataa kooxda ninka inuu kusii celiyo doonayo. Marka runtii xaaladda Alcantara way isbedeli doontaa haddii Wijnaldum uu sii joogi doono kooxda Liverpool, ama Liverpool indhahay isku qaban doontaa oo lacag bay farni doontaa Wijnaldumkun inuu sii joogo, Alcantarna ay keenaan. Yaa la sheegayo hadda heshiis in la sii gaareen, laakiin haddiiba ninkan uu sii joogayo xataa waxaa laga yaabaa xaaladdu isbedel uu ku yimaado. Kuman ciyaarto qad wuxuu u baahan yahay, waxaa laga yaabaa inuu Alcantara qaataa laga yaabaa. Runtii waan arki doonaa xaaladda Alcantara wuxuu kusoo kordha, laakiin ninkii Wijnaldum ahaa go'aan buu gaaray baa leeyahay. Waan arki doonaa wixii meelaha ka soo baxa. Midda kale, West Ham ayaa ceerinaysa leeyahay flopkii kooxda kubadda cagta, yaa flop Jack Wilshere, laacibkii hore Arsenal. Yaa alla ninka kanu 100,000 isbuuci qaata, Moyes waa ceerinaya baa leeyahay oo wuxuu leeyahay waryaa koox kale raasiila haddana ma jirto koox Wilshere qaadanaysa, maxaa yeelay yaa u baahan ninkan dhaawacla ah, ninkan sagaashanka iska dhaawac muxuu taraya? Alla Wilshere berigii 2010kiiba waxaa la dhihi jiray wayaay war nin Iniesta iyo Xavi ka daran baa soo baxayo, waay wa yaa Arbeloa waa naclagu ka war. Hadda waxa uu noqday walaay flop. Waxaa loogu yeeraa magaciisa waxaa ka hormaray Flop Wilshere baa magaciisa Flop baa ka hormarayo, waa Flop Wilshere. Hadda West Ham way ciyaarnaysaa baa leeyahay, masuun baana leeyahay ninka kano galab galabka ah. Midda kale, N'Golo Kante ayuu doonaya ninkii Antonio Conte ahaa. Wararka ugu dambeeyay tareen ka soo baxay waxay leeyihiin Sky Sport News ay soo warinayso, Antonio Conte wuxuu doonayaa inuu N'Golo qaato xilli ciyaareedka kan buu doonayayo Inter Milan uu geeyo. Yaa warar ayaana sheegaya Chelsea in ay diiday dalab ka yimaada Inter Milan oo ahaa in N'Golo Kante ay kaga badashaan Christian Eriksen iyo Marcelo Brozovic. Yaa Frank Lampard xataa wuxuu doonayaa mataqaanaa inuu ceshto ninka lagu magacaabo Kante. Intuu Kante iibin lahaa wuxuu doonaya inuu iibiyo midka Talyaaniga ee Jorginho inuu iibiyo doonayaa. Marka wararku waxay leeyihiin Antonio Conte baa diyaar waa inuu qaato Kante oo Chelsea u ciyaara, laakiin Chelsea dalabkii ugu horreeyay loo soo diray oo ahaa waar Brozovic iyo Eriksen nooga badasha Kante way diiday Chelsea baa leeyahay, oo Lampard ma doonayo ciyaartoygiisa inuu lumiyo, laakiin wuxuu ka doorbidayaa baa leeyahay haddii ciyaartoy kooxdu ka baxayo inuu baxo Master Bass Jorginho inuu baxo buu doonayayo, laakiin Kante waa lama taabtaan. Midda kale, waxyaabaha waaweyn iyana ciyaaraha waxaa iyana kamid ah maanta Chelsea iyo Liverpool iyo Manchester City iyo Man United iyo Arsenal waxaa loo arkay xagagan kooxaha ku dagaalami doona Premier League. Wax badan Tottenham ma tirsana baa leeyahay xilli ciyaareedka kan. Haddaba horyaalka Premier League ee maalinta beri baasmi doona, waxaa la leeyahay Chelsea Liverpool waxay kula tartami doonaan kadib lacagihii ay fardhiyeen. Ya waxaa leeyahay Chelsea sanadkan way tartamaysaa. Chelsea Liverpool iyo Man City way la tartami kartaa baa leeyahay xilli ciyaareedkan kadib Chelsea lacagihii 200 milyan ay suuqa ku bixiyaan kadib Chelsea xooggeeda kula tartamayaan baa leeyahay nimanka la yiraahdo Liverpool iyo Man City oo sanad kasta horyaalkan ugu cadcad. Halka Man United ay u baahan tahay leeyahay haddii inuu ay doonayso in saddexdaas ay horyaal kula tartanto, waa inay soo heshaan leeyahay ciyaartooyga Jadon Sancho. Tottenham wax badan uma muuqata leeyahay koox isbedel ka muuqda, balse Arsenal ayaa xoogaa horumar yar sameynaysa leeyahay. Marka Premier League soo aadan ya wuxuu u muuqdaa baa lagu leeyahay inuu dhexayn doono Chelsea oo Manchester City iyo Liverpool aad iyo aad ula dagaalami doonta. Manchester si u dagaasho waa inay Sancho kusoo darstaa baa leeyahay. Arsenal way horumar bay sameynaysaa. Taas waxay ka dhigan tahay Premier League marka laga reebo kooxda Mourinho, shanta kale ee weyn baa ku tartami doona baa leeyahay. Manchester qudheedu waxay u baahan tahay inay Jadon kaysato Sancho si ay mataqaana ula dagaalanto kuwa kale. Chelsea beesadeeda bay kula tartamaysaa kuwa kaaye Liverpool, Man City iyo nimanka kale ee la yiraahdo Liverpool markasta, laakiin Man City baa ah kooxda ugu khatarta badan ee Liverpool la tartami doonta. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah Arsenal waxay diyaar u tahay in ay iibiso goolhayeeda Emiliano Martinez, waxayna ka iibinayaan kooxda Aston Villa. Waxay ku helayaan lacag dhan 15 milyan. Still Arsenal wuxuu go'aan ku gaaray goolhayaha koowaad kooxda inuu sii noqdo ninka lagu magacaabo Bernardo Leno. Haddaba wiilka yare Emiliano wuxuu yidhi: "Anigu waa inaan boos joogto helaa." Arteta madaxa baa xanuunay, wuxuu yidhi bis ka baxuu yidhi, marka kan baa ii joogaya goolka ii galaya. Marka wuxuu go'aan ku gaaray Arteta, markuu go'aan gaaray midkuu xulan lahaa labadoodu, wuxuu xushay ninka lagu magacaabo Bernardo Leno. Waxaanu doonay inuu goolhayihiisa kooxdu sii noqdo. Marka Martinez heshiis buu la sii gaaray kooxda Aston Villa, xagaga dambe goolhayaha koowaad ee kooxdan buu noqonayaa. Marka Arsenal baa go'aansatay Emiliano Martinez inay ka iibiyaan kooxda Aston Villa. Marka kan baa usoo hari doona oo Leno baa gool ku gali doona. Miyuu yahay go'aanka mid saxan mise mid qaldan? Ninkan waa labadii koob ugu dambeeyay Arsenal ku guuleysanaysay Emiliano Martinez baa qaaday. Haddana Emiliano Martinez waa la iibinayaayo. Emiliano Martinez wuxuu u baahnaa koox uu boos joogto ka helayo. Waxaanu yidhi: "Anigu haddaan Arsenal idin sii joogayo waa inaan boos joogto helaa." Arteta wuxuu yidhi: "Maya, maya, waa iska bixi kartaayo, waan leenaynaynaayo, Martinez waa iska bixi kartaa." Marka Leno sidaan buu mataqaana u hanaya goolhayaa weli kooxda Arsenal. Arteta baa go'aanka gaaray, Martinezna wuxuu qarka u saaran yahay inuu ku biro Aston Villa. Midda kale, Mason Greenwood baa loo sheegay inuu gooni u tababarto kadib markuu shalay yimaaday tababarkii kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Markuu yimaadayo ciyaartooyga ayaa lagu arkay Khamiistii maalintii shalay ahayd isagoo yimaaday tababarka kooxda, kadib wixii isagii Philip Foden ay ku sameeyeen qolkii labiska ama ay ku sameeyeen hoteelka ciyaartooyga Ingiriiska ay deganaayeen ciyaarihii xulalku inta la ciyaarayay oo ay laba dumar ku balansadeen. Yaa wixii meesha ka dhacayna ay ceeb ahaayeen ciyaartooyga yaa akhlaaqda daran, kuwa akhlaaqda daran lagu tilmaamay sanad ciyaareedka kane, maadaama yacni niman dhan ee ciyaartooy oo kubad loo soo dirsaday ee hoteelka isku diyaarinaya haddana dumar ku balansaday. Waxa la ilmo jiraa sanadkane haddiiba Foden iyo Greenwood oo ilmo yariis ay derbi kabood saacadan hayaan, yaa maxaa lagu eedayay John Terry, maxaa lagu eedayay iyo nimankii kale Ingiriisku soo marayo iyo yaa derbi kaboodka sameeyey? Ilan waa ninkii John ilmo Ingiriis oo ilmahan derbi kaboodka waa lagu yaqaanaa. John Terry hawshan soo bilaabay markuu John Terry ku gegeeyay xaaskii Wayne Bridge uu ku gegeeyey saaxiibkiisii kooxda Chelsea, saaxiibkiisii xulka Ingiriiska xaaskiis ku gogeeyey, derbi kabood ku sameeyey, yacni ya xaaskiis u dabamaray. Ha taas waxay keentay xataa in mataqaana xulka laga saaro John Terry. Bridge xataa uu yidhahdo: "Warkaas dam haddaan mar dambe salaan ka qaadaa." Ya waad aragteen Giggs walaashi ku gegeysna waa ya inkastoo Ingiriis aan u ahayn isagu, laakiin ka soo ciyaaray, walaalkii ku gegeeyo, walaalkii saaxiibadiisii yaa ka dulqaaday, aabihii ku tilmaamay qayaarna wala weyn Giggs. Marka dadka Ingiriiska ka ciyaara derbiga boodka waa lagu yaqaanaa, odayaashood waxay faleen bay ilmihii ku dhacayaan. Waa kahayo hoteeladii ciyaarto gabdho ku balansaday. Marka Greenwood waxaa la yidhi: "Waariyaa canugaadan akhlaaqda daranow lama tababarin karti," baa la yidhi. "Kooxda koowaad halkaa ku tababarkaa la ridiyo, dadkaa naga soo dhexgelin waxyo bilaa shiixa ah oon xishoonayn." Ya Mason Greenwood waxa weeyaan isaga iyo ninka la yiraahdo Foden way ku dhacdayo, rag lagu tashtabay ahayn mustaqbal wala Ingiriiska bay ahayn, laakiin waxay sameeyeen kadib waxa weeyaan canaan baa ku socota iyo weliba tarbiya weyn. Marka Greenwood waxaa lagu wargeliyey inuusan la tababarin doonin kooxda Man United oo dhan oo keligiis gooni ku tababar baa la yidhi.
Maalmaha soo aadan halkaa buu ku tababara doonaa. Waxyaabaha kale ugu waaweyn in ciyaaraha waxaa kamid ah Manchester United warka ku aadan Jadon Sancho. Still Man United rajo fiican bay ka qabtaa la wareegada ninka kaayo. Warka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Sancho ayaa u sheegay ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer oo macalinka kooxda ah inuu doonayo inuu kooxda u ciyaaro xilli ciyaareedka kano. Ed Wood weli target buu u yahay baa ninka kan inuu qaato. Warka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Ole wuxuu rajo fiican ka qabaa ninkan uu qaadan karayo. Wargeysa ka soo baxa caalamka, gaar ahaan wargeyska Norwegian-ka ah ee Dagbladet, ayaa wuxuu hadda soo warinayaa Red Devils inay ku kalsoon tahay ninka kan qaadashadiisa, sababtoo ah Man United kalsoonidu waxaa gelinaya kadib wada sheekaysi dhex maray Solskjaer iyo 20 jirka kanu, kaas oo mataqaana ku dhamaaday mid wanaagsano. Waxaana uu Sancho u cadeeyey, tababaraha kooxda u cadeeyey, inuu rabo inuu u ciyaaro kooxda Man United. Marka weli Man United kama hari doonto, inkastoo Dortmund weli ay ku dhegan tahay lacagihii faraha badnaa oo ayan marna u naxariisanayn kooxda Manchester United. Barcelona waxaa la sheegayaa in ay dalab cusub u dirayaan ninka la yihahdo Lautaro Martinez. Warka gudubay waxay leeyihiin wakiilada Lautaro Martinez ayaa hadda ku sugan magaalada Barcelona si ay ugula hadlaan ciyaartooyga iibkiisa kooxda kubadda cagta Barcelona. Yaa hadda Inter waxay ku doonaysaa ciyaartooyga kan lacag mazaad oo 111 milyan. Barcelona maahan lacagtaas waxay bixin karto. Lautaro waxay doonayaan ku badashaan booska Luis Suarez bay doonayaan ku badashaan. Marka wakiilada ka socda Lautaro Martinez wakiiladiisa ayaa Barcelona jooga baa leeyahay, wadahadal bay kula jiraan kooxda kubadda cagta Barcelona oo ku aadan sidii Lautaro halka uu ugu wareegi lahaa, maadaama Messi uu sii joogo sanad kale. Midda kale, waxaa la xaqiijiyey goorta ay dhaceyso doorashada madaxweynenimo ee kooxda Barcelona. Madaxweynaha Jose Mario Bartomeu ayaa mar kale tartan geli doona, laakiin hadduu madaxweynahan doorashada mar kale kusoo laabto, Messi ma sii joogi doono kooxda Barcelona. Laakiin waxaa jirta rajo ah haddii Messi xataa heshiiskiisu dhaco sanadka soo aadan, haddii madaxweyneyaal kala yimaadaan, in madaxweynahaas la shaqeeyo waa laga yaaba. Laakiin hadduu ninkan uu soo laabto madaxweynaha hadda ah, inuu Messi sii joogi waayo waa laga yaabaa. Haddaba goorta ay dhaceyso madaxweynenimada Barcelona doorashadeedu oo aad loo wada sugay waxay dhacaysaa 21-da, waa 20-ka iyo 21-ga bisha Maarso sanada 2021 bay dhacaysaa. Marka maarsada soo aadan waxay tahay mar u muhiimsan waxa weeyaan kooxda Barcelona. Midda kale, Pjanic ayaa kasoo degay magaalada Barcelona. Runtii waa lasoo bandhigi doonaa ciyaartooyga isbuuca kan. Miralem waxa weeyaan waxaa lagu badashay ninkii ahaa Arthur Melo lagu badashayo. Arthur waa Juventus soobay, kan waa Barcelona obayo. Hadda Barcelona buu yimaaday ciyaartooyga kayo, waa lagu soo dhaweeyay ciyaartooyga kan. Waa nin qad dhexo khatar badan, nin aan wada garanayn ah. Pjanic waa yeelnimo inkastoo lagu xamanayo, laakiin waa nin iska fiican runtiiyo. Waa ka kolley isaga waxa weeyaan waa soo degay, waxaana la rajeynaya in Barcelona ay soo bandhigto isbuucan bilowgiisa soo aadan, inay soo bandhigaan baa la rajeynaya. Marka ninkii Pjanic ahaa waa yimaadayo, waa nin kaloo qad dhexe kusoo biray khadka dhexe kooxda Barcelona. Inuu wax badan horumariyo waa laga yaabaa. Waa jikatooro weyn oo bulsonista ah, odagaba bulson u joogay wax weeyaan taas wax laga qaban karay. Suarez oo bulsonista xataa bulson inuu meel ku tuur waa waaye yaa odagaa jooga. Laakiin Pjanicna waa nin kale hadduu odagu maqan yahay bulsonka shabaqeeda dhex dhigi kara, maxaa yeelay sanadii ugu dambeeyay Pjanic iyo Messi waa ragga ugu khatarta badnaa bulsonada weeyaan ama frikiga. Midda kale, Real Madrid iyo PSG aad bay ugu tartamayaan baa leeyahay wiilka la yiraahdo Camavinga. Toddobaadkan Deschamps ayaa caawiyay wiilka iyo xulka Faransiiska safay isagoo 17 sano jira, waxaanu ku bedelay ninkii Kanti buu ku bedelayo. Labada kooxood ee marka Real Madrid iyo PSG waxay ku tartamayaan ciyaartooyga khadka dhexe usoo baxaya Rennes, ninka lagu magacaabo Eduardo Camavinga. Luis Suarez waxaa la leeyahay wuxuu doorbiday inuu iska sii joogo horyaalka Spain halkuu aadi lahaa Talyaaniga. Warka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Suarez wuxuu doonayaa inuu la shaqo Simeone, uu ku biro kooxda Atletico Madrid ayuu doonayaayo. Marka Suarez wuxuu dooranayaa baa leeyahay Atletico Madrid, ma doonayo Juventus, waana sababta Juventus ay u doonanaysa baa leeyahay Giroud ay u doonatay waa kaayo. Marka Suarez wuxuu doonayaa inuu liiga sii joogo oo ay Messi isku sii dhawaadaan buu doonayaa. Hadduusan Messi u qalqaalin karin kooxda Barcelona, wuxuu sii doonayaa still inuu liiga sii joogo Barcelona maradaha kaliya xataa hadduu rabe. Marka still Suarez halkan inuu sii joogo uu doonayaa baa leeyahay. Cayaari waa dhagaytaa saxaabi, wixii warar soo kordha update-ka goor dhow waan ku eegi doonaa. Nabadgelyo.